Albaabkii hore waa naga xirnaa. Albaabkan kaad saa usoo raadinayna, albaabo kale taa helnay oo laga galo. Godka waa galaynaa. Marka su-aasha laysku haysto xitaa marka yaa bilaabaya, yaa joogaya? Shucayb, maxaa dhahdaa adiga?
Ani waxaa idiin sheegaa, godka waa geli kartiin, ma fahanteen? Laakiin lacal haddee wax idinku dhacaan, qof inuu sheego maho haddii la idin waayo.
Cidda u sheego.
Ha, aniga marka intaan taagnaana cidda u sheegaa.
Ma gelaysid Godka?
May, ma gelay.
Ay qawa qaadeena.
Markhaatiyaa ka tihin haddii la waayo.
Saa ujeediin, markabkii waa uu dhaqaaqay oo Somaliland noo waday. Waxaa ila socdo mar kaleeta iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo igula jiri doona mataqaanaa muuqaalka wariye Sharmaarka Abubakar Amiin mataqaanaa.
Aadaynaa Suomenlinna, meesha waagi hore ay ku gamban jireen.
Macnaha gaalada.
Ahaa, dadka markii la gumaysan jiray Ruushka iyo Swedishka ay garaaci jireen. Meesha ay ku gamban jireen aadaynaa. Marka saaxiibayaal, bartamaha baddaan maraynaa.
Markabka waa uu dhaqaaqa, walaalayaal.
Hadda alaabtii Catoosh in la bilaabo waayo, wuu soconayaa markab naf leh.
Saa ujeediin, meesha mataqaana inaba caadi ma ahan.
Waa la
Kaamirmaanka cusubaa noo imaaday oo aan sugeynay, Yaxya oo Yaxya Baasha oo gadaal dambe mataqaanaa kaamirada ka taagan.
Yaxya. Yaxya Baasha.
DJ Shuceeb oo mataqaanaa caawinaya asigana. Koley qabowgana zaaid uu zaaidooya.
Xabadka ka jeedsanano.
Waxaan ka baqayaa cawada inaan dhaqaaqi waayo, macnaha saas saa u jiifto.
Ya soo jufure, soo jufure. Sos.
Koley hadda waxaan u soconaa meeshii oo markii wadankan Ruushka iska difaacayeen ama ay xoriyo u dirar ahaayeen, meelihii ay ku gamba jireen, waxyaabay isticmaali jireen, taariikhdaas oo dhan soo duubi doonaa insha Allah.
Nala socda.
Nala socda. Marka meesha u soconay waa soo gaarnay, saa ujeediin, waxyaraa nooga dhiman, waa degi rabnaa. Sharmaarke, maxaa leedahay, brother?
Saaxiibayaal, haddeertaan gabagabadii aan maraynaa, parkinga kusii xiranaysaa bahasha. Markay xiratana waa degayna hadduu ilaa yiraahdo. Marka aad la socono meesha ku gamban jireen waatana waa imaanay. Marka saaxiibayaal, naga warhaaya dee shubahba shahwa.
Magaalada waa tanaa, waxaa lahaa Suomenlinna lahaa. Koley qofkii fahmaya fahmayo ama taariikhdeeda hore usoo dhigta ama isku soo dhigta. Dadka anaka nala socda waa kuwaas ahaa oo markabkaas kasoo degay, dadna hadda ay galayaan, dadka waa lasii deeyay hadda. Koley waa kana magaalada inuu wireless free leeyahay kuu sheegayaa, waxyaabaha la iskaga baahan yahay iyo maapkana waa kuwana. Meeshaasoo kaleeto waa kana magaalada, meesha aad joogtid iyo meelaha aadaysidna xagga ayuu maapka ku qoran yahay. Dadkan jaa way arkeen meeshay u socdeen, wadadeeday qabsadeen. Anaga maadaama Somaliland aanay maapkii waxaas kuma socono. Koley Sharmaakaha magaalada yaqaano oo degan in badan asiga ayana wada. Saa ujeediin, meeshan waxaa 1868-dii ilaa iyo 1870-kii ayaa mataqaanaa la dhisay ama la dhamaystiray. Waqtigii la bilaabay iyo waqtigii la dhamaystira waaye. Koley qof walba mataqaanaa wuu fahmi karaa 2 sano mataqaanaa ay qaadatay dhismaheeda meeshaan. Gudahan u galeynaa, soo soco. Marka saa ujeediin, waxaan joognaa deegaanada Arsenal. Koley calaamada Arsenal waa ku aragteen umaleynayaa, loogada oo xabadka ugu sawiran. Madaafiicdii la isku adeegsan jiray ayuu kamid yahay madfacan. Sharmaake, 65 degree wareeji mataqaanaa baalkan waxaa ku ridaa lix madfac oo isdaba joogto wadanka Ruushka. Jawaabteedana waa ka carareynaa, sababtoo ah hadda way hormareen, waa ogtahay maho dobiraha isha saaro. Waxaa waa qalabkan qalabkii ay isticmaali jireen 1868-dii iyo wixii ka dambeeyey, macnaa ilaa iyo 1919-kii, dagaalkii koowaad adduunka iyo wixii ka horeeyey, waxyaabihii la isticmaali jiray waaye. Hadda waxaan xataa ma gaarayaan malaasisaro, xataa ma galaan dooro madaxii, xataa macnaa digaag xataa madaxiisa xataa ma gooyaan kan hadda. Okay, sug. Marka Sharmaaka wuxuu dhahay tartiib usoo rid. Hay, kalax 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 kalax. Haa, marka hadda wax ka weyn la isku ridooyaa ujeediin. Kadibna inta fiiri, maxay muxuu celinayaa? Ya wax uu celinaya ma lahan. Xagga wax uga soo dhacaan asaaba ku dilaya be, maxaa sheeg marka.
Bilaad wuxuu la isku ridoyo wax ciyaar ciyaar ah.
Xabadiis xitaa intaa la gelin jiray, Sharmaarke.
Fed fed.
Xabadiis meelahan la gelin jiray. Marka baal xabadiis intaba la gelinaya, hal xaba la gelinaya bis.
Saan u malaynayn aniga.
Hadhow waxaa dhehaysaa markaa dhimatid, saama umalaynaynin inuu mataqaan Ruushka saan u xoog badan umalaynaynin, wax ku galaya arkay. Wallah waa soconaa weli. Maapka Soomaalideena marka dhibka leen waxay tahay maapka iyo directionka ma soo qaadano. Meesha waa iska soconaa ilaa iyo anaka aa ku tagno. Markaa ujeeda hadda biyaha naga hor imaaday. Dadka meelihii gageli jireen iyo dhufeysyadii iyo wixii waama muuqdaan ilaa hadda. Guryaasha ujeediin, meelahaas ujeedid oo hoos oo duleelduleelada waa meelihii oo xabadaha ama qoryaha ay kasoo jeedsan jireen waaye. Webigana meeshan webina ma ahan, badna ma ahan, koley biyihiisa ma dhadhaminin, laakiin dadka degana noo sheegi doono wuxuu yahay.
Doontaasina tagna waa waraa meesha laga goynayna waa taasana wadiin.
Keena soo bax.
Okay, DJ Shuceeb iyo mataqaanaa Sharmaako waxay isku raaceen meesha laga gool lahaa in la raadiyo, kadibna dhinacaas loo gooyo. Okay, nasawadihi marka qariiradii iyo meesha rabna waa kana. Sharmaaka, adigaa luuqad taqaanid, xoogaa noo akhri. Macnaha saa ujeediin guryaasha meeshan waxaa waaye laba albaabay leeyihiin, mid oo gudaha ah iyo mid banaanka ah. Macnaha laba albaab is saaran. Waa barnaamij fiican waaye. Midda kaletana kan sidii xabad iyo wax walba xataa ugu soo bixin bir waaye. Dhaladaas waxaa lagu sii xiraa. Hadda koley waqtiga cadawdnimo, macnaa cadaawada waa laga soo baxay, dagaalada waa laga soo baxay, hadda miraayad waaye. Laakiin normaal ahaan albaabka ilaa inta inuu xirmo waaye, geeskan ilaa geeskan. Marka xabad iska dhaafay, haddii kantaa lagu dhufto xataa inuu jabina loogu talagalay. Hadda waa la yareeyey, waa dareemi kartiin, qof walba wuu dareemi karaa.
Meeshaan waa meeshaan idin soo wadino. Ya. Ma la geli kara xabi?
How?
Waxaa lahay close it for your safety. Marka roobkani waxaan qabow dartiisa la diidaa inay dunto. Marka haddaa ku indha adeegaysidna waa gali karnaa.
Meesha waa ku qoran tahay haddaa ku
Ah, sulyatu waa la xiray.
Waa ogaa, laakiin macnaha haddii aad rabto waa gali kartaa, ma ku qoran tahay?
May.
Cameraman, soo dhawaaw.
Soo dhowow.
Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali.
Waxaa idin Soo dhowow.
Dhinaca ka soo bax.
Waxaa idin.
Okay. Horta
Meeshaan gudada ku yaalaan.
Sharmaarke, koley meesha u socon waa imaanay.
Haye.
Calaamad oo warning uu noo dhegan yahay. Saa hadda dareemoona biyaha ka tifqooye, macnaha meesha biyaha kasoo tifqooye.
Marka waxaa loo diiday in loo galo sababo amni darteeda, macnaha caafimaadkeena Marka waxaa we close it because of your safety.
Macnaha inuu dhagaxyada soo kusoo dhacaan ama wax
Marka turfalisus darteeda, macnaha caafimaadka dartiisa, badbaadada safetyga camal u xirnay. Sidaa darteed marka inta waxaa ku yaala godad, godadka dhulka u qodan waayo, waa wada mugdi, waa gali lahayn film Argentina waa kusoo duubi laheen. Laakiin hadda ma suurtagali karto, sababtoo ah waa usoo lugeynin, usoo lugeynin annagoo sooman daalan qaloocanay.
Albaabkii hore waa naga xirnaa. Albaabkan kaad saa usoo raadinayna, albaaba kale taa helnay oo laga galo. Godka waa galaynaa. Marka su-aasha laysku haysto xitaa marka yaa bilaabaya, yaa joogaya? Shaceeb, maxaa dhahda adiga?
Ani waxaa idiin sheegaa, godka waa geli kartiin, ma fahanteen? Laakiin lacal haddee wax idinku dhacaan, qof inuu sheego maho haddii la idin waayo.
Cidda u sheego.
Ha, aniga marka intaan taagnaana ciddaa u sheegaa.
Ma gelaysid godka?
May, ma galay.
Ay qaba qaadeena.
Markhaataa ka tiina haddii la waayo.
Okay, waa ujeedin daawadayaal, waa galnay, waa galnay. Na soo geli. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Nin walba meesha ku dhimana, nin walba meesha ku dhimana waa la geena ma jirno.
Suga marka, sug, sug, sug. In Allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaa suwarikum.
Waxaa la qof waliba qabrigiisa tagaa.
Okay, Yaxyow, Yaxyow, is ilaali, is ilaali, abti macaane, adoo duulaysa ha iga daba imaanin. Abo, abo.
Waa sii gali
Koley waa noo jeedina umaynaa meeshaan ku jirno.
Inta waa sii gali karnaa.
Waa la sii gali karaa, laakiin saaxib, wallahi meeshaan haddii oo xataa nuclear oo digada layskaga dhiga xataa, waxaa waayey waa lagu socon karaa. Saa idiin sheegayna waa ujeediin, mataqaanaa daaqadihii oo wax laga soo dhiibayey inta qoryaha mataqaanaa laga ridi jiray.
Kaali, kaali, meeshaan waa la dareega.
Okay.
Yaxya, wax duuwaysa gal.
Saan, saan, saan.
Yaxyna hormar, Yaxyna hormar cabe.
Saan iga dheh, saan iga dheh. Inay bad tahay la ii daran bis aniga. Wallahi bad waay.
Wallahi.
Macnaa bad ay keentay biyaha ku jiro, no.
Meeshaan lagu gamban jiray.
Brother, meeshaan adiga
Meeshaana loo gamban jiray aw.
Meeshaana adig iyo saaxiibta oo inta iskugu imaateen iyo asxaab badan iyo dad fara badan oo wadankiina difaacda.
Markay bilaabaan.
Sanjinaa ha dhimanin. Ma ujeedin dulaalada, ujeedin dulaaladii banaanka aa ka arkeyna, ujeedin xagga hal dulaal bisaa ka muuqda, ujeedin meesha dhulka hoostiisa.
Ogaana bis maalin iyo habeen waxay tahay meeshaas.
Ha.
Laakiin inta haddaa soo gasho nuclear aad sheegtay, wax walbo ma imaanayano.
Hadda biyihii oo kor ka imaadaa soo tifqooyo.
Waa baxnimo waa.
Marka Ilaahay aan ka baqno, koley dad dambiyo badanna waa ku jirnaaye.
Ilaahayna.
Marka intii oo nagu soo dumine, walaalaha naga bixiya. Kole inta naga bixi, Sharmaak, inta Sharmaak, inta ka soo bax, Sharmaak, inta ka soo bax, Sharmaak, inta ka soo bax.
Shucab, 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 soo gal. Shucab, dadku sheeg. Hayey, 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 Allah, Allah.
Caadi la isku dilaa wadaa Sharmaarka waxaagee.
Waraa dhiiq weyn iska geedkan ayaa way dumartaa. Waa ka soo baxnay. Haddeertaan waxaa joognaa banaanka.
Banaanka imaanay, waxaa ku haray oo keliya.
Ilaahay dadka u sheegaa ku haray. Shucaab, ma nooshahay? Kor u qayli. Aye.
Meeshan keligeed ma ahan, meelo badan waaye. Koley hal qayb ka mid ah mataqaanaa galnay, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa ogaataan qaabkii hore mataqaanaa ay dadka u gamba jireen. Dadka waa lasoo wada jabay, Soomaali oo keliya maysa soo jabin. Guryaashan dhanaa waxyaabihii lagu gamba jiray. Marka anyways, waa meelaha way badan yihiin, indhaha sii marinayna insha Allah. Is ilaali, is ilaali yaxay. Hee.
Kan adila geli.
Ninkii rabo inuu waashta la gali kara dheh.
Kan mujida kaala Yaxya dub. Kan mujida. Haye haye haye.
Ma fahmaysaan? Marka inta dhagax lees dul saaro ujeediin meeshaan xabad iska dhaafe, sababtoo ah hubka waqtigaas la isticmaali jiray ma ahayn maya.
Bacda loo taga cabe, waxaa laga yaabaa.
Hee.
Fiiri, bacdan waxaa laga yaabaa in ay qofka nasiibkiisa la tijaabinayo oo $100,000 ay ku jirto.
Way iga ahaan kartaa.
Kaal cabey, fur.
Way iga ahaan kartaa.
Cabey Nasiibkaaga tijaabi.
Jini inuu ku jirna laga yaaba.
Cabey Nasiibkaaga.
Macnaha hubka waqtigaas la isticmaali jiray maysan ahayn mataqaana hub oo saas oo casri u ah ama burburin kara, maxaa la sheeg meelahan. Laakiin hadda hubka la isticmaala adduunka waxaan waa uu ka dhex baxaya. Nuclearka la sheegayo iyo mataqaanaa Sharmaako idin dhahayo nuclear xataa meesha waxaan kama qaadi karo. Wuu ka qaadi karaa dabcan, ama xataa hubabka caadiga xataa la isticmaalo wuu kasoo dhex bixi karaa, maadaama hadda adduunka oo horumaray. Marka godka waxaa idinkaga soo waramoyaa oo mataqaanaa ay Finlandeska ay ku dhuuman jireen. Waxaa joognaa haddana maraakiibta dagaalka mid ka mid ahaa waqtigii oo dagaalka lagu jiray. Qeybna gujis uu ka yahay ama maraakiibta quusta ilaa iyo qeybta oo guduudka ama casaanka ah hoos ayuu la galaa, qeybtaas madowga ah oo keliya kor soo aadayso. Saa ujeediin qori oo macnaha oo sheeg oo qoriyaasha mataqaana dardooriga u dhaco ayaa kor ka saaran. Koley qofkii yaqaana yaqaana magaciisa CKU iska 43 iyo mataqaana dhashiiki iyo wuxuu yahayba. Koley qorigaasa kor ka saaran. Waad dareemi kartiin waqtigaasna qoryaasha, maraakiibta, wax walba casri mayin, laakiin dunida maanta la joogo oo Ruushka uu dadaansanayo Finland waa maalintuu hoogay. Waqtigii oo kuwan lagu dagaalami jiray lama joogo. Waxaa idin leeyahay dadka Finland degan ha mudaaharaadaan, calaamadan oo mataqaana isheeg Ukraine aa xirateen iska dhaafa, dejiya. Haddii kaleeto waxaan badaa inaad la shartagtirtiin sanadaha dambe soo socdo oo Ruushka kula dagaalantiin, waa dhumaysiin. Diyaaradii aa raacilin way imaatay, saa ujeediin hadday soo xiray diyaaradda. Dadka dhan mataqaanaa waa ay diyaarsan yihiin. Anaka intaa ka galeynaa dadka kuwa soo degaya horta. Magaalada weli waxa waaye summer lama gaarin, saasay tahay magaalada aaday u shidan tahay, way furan tahay. Haddii aa inta idin aadiyo waxaa yaalo macnaha World Trade Center, meesha ugu weyn mataqaanaa ganacsiga, oo laakiin Yurub inay tahay umalaynayaa. Markii laga reebo daarihii dhadheeraa ee mataqaanaa Mareykanka. Marka adiga idin taala weli magaalada maanan ka dhex bixin. Saa ujeediin magaalada waqtiga qorax sii dhaca waaye, magaalada u shidta ujeediin. Dadkana mataqaanaa hadda guryada u kala hoyanayeen, qaarkoodna shaqo, inkastoo wadankan aa joogo 24 hour la shaqeeyaba, meel furan meel xiran ma arkaysid. Meeshii aan mitraha aan ka raaci lahayn aan soo galnay, saa ujeediin asxaabteeda halkaas ay igu sugayeen, anina banaankaa soo duuduwaay. Magaalada waa kana, kaaliska arag.